Waan idin salaamaya asxaabta dhammaan daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran. Mar kale waad kusoo laabanay maadaama lagu jiro isbuucii boringka ah oo internationalka ah. Internationalka waana wareeriyey. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Jiilka iyo Ibn Carab. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, maadaama kulanka minaha sabtigan jiro kulanka ugu adag uu yahay Arsenal iyo Chelsea, Chelsea oo Arsenal kusoo dhaweyn doonto Stamford Bridge. Marka waxaan ka samayn doonaa shax 11ka ugu fiican labada kooxood. Jiilka iyo Ibrahim, kusoo dhawaad barnaamijka.
Waa dhownaha saaxiib, waa mahadsanta.
Waa dhowna bra, thank you.
Barnaamijka aniga iyo Jiilka ka doodi doono. Ibn Carabna wuxuu noo yahay xaakim uu noo yahay. Waxyaabaha qaar haddii isku fahmi waynana idinka idiin soo daynayna. Marka barnaamijka waxaa doonayna, waxaana rajaynaynaa waqtiga inaan idinku dheeraynin. Jiilka, haddii aan ka bilaawno dhanka iyo goalkeeperka, goolhayaha yaa soo shartagaysaa?
Goolhayaha horta seasonkan portaha maxaa lagu qiimeeyaa? Waxaa lagu qiimeeyaa, I think, clean sheets. Haddaan Arsenal u gudbo dhanka Arsenal, Arsenal seasonkan laba boortii ciyaarsiis. Afartii kulan ugu horeysay waxaa la ciyaarsiiyey Ramsdale. Afarta kulan hadda ugu dambeysana waxaa waaye, waxaan isleeyahay Raya la ciyaarsiiyey. Dhanka kale Chelsea sideedda kulanba Sanchez yaa ciyaaray. Ramsdale iyo Raya labadaba waxay haystaan, I think, laba laba clean sheet. Sanchezna saddex clean sheet uu haystaa. Marka baashaas way adkaanaysaa. Haddii laakiin runta aan ka sheego Saddex uu haystaa.
Haystaa asagana. Raya saddex ma haystaa asagana?
Raya saddex uu haystaa.
Arsenal horta afar clean sheet haysta. Arsenal iyadaa hogaaminaysa hadda clean sheetka.
Ha.
Ayaga iyo Crystal Palace.
Okay, laba boortay ciyaarsiisa Arsenal. Marka clean sheetska way kala qaybsanayaan, laakiinse haddii la dhaha ability wise, intaan ka arkay aniga Raya kulamadan ugu dambeysay Raya aa ugu fiican meesha sidaan isleeyahay hadda, laakiin waxaan ku qiimeynaynaa sideedda kulan oo Premier League.
Si fiican.
Marka mar walba aniga waxaan isleeyahay tan Arsenal u ogolahay bortahan Sanchez waxweyn kuma arkin, afar clean sheet hadduu raba ha qaato, laakiinse yaa soo galaya marka? Ramsdale yaa soo galaya mise Raya soo galaya? Idinka waay.
Aniga hadda horta Arsenal horta Raya number one u ah. Teeda kale Sanchez horta aniga waxa waaye surprise ugu noqday. Hadda performance uu soo bandhigay kama filayn. Ana Arsenal isla Chelsea ninkan maxay kusoo gadatay, dadka aan dhalay loo ku jiro boortiyada marka Brighton u dheelayay qaabka waxayna iyo macnaha inuu magaciisa erarkiisa u badan yahay iyo hadda, laakiin intaa kulan oo dheelay so far wuxuu ku mid yahay Chelsea ninka ugu fiican haduusan ahayn dadka ugu fiican oo ku jiray. Marka Ryan asna sidoo kale aad u fiican yahay isbedelada uu sameeyey. Marka ani waxaa leeyahay shaxdan horta new horta Arsenal horta xilligii Arsenal lagu jiro horta heavyweight waaye. Shaxdan Chelsea 11keedaba waxaa is leeyahay Jilko inay wax kasoo galaanbo waa yaraan doontaa, maxaa yeelay haddii ay leedahay waxyaaba qaar sadaqa nagu sii gooni waa, laakiin haddii noqoto performance iyo waxaa dirisku fiirinaya.
Maya, Arsenal waqtigeeda waaye, Chelsea way ka qasan tahay. Saas ee tahay waxa waaye runta ka sheegaynaa 11ka waan arki doonaa. Marka boorta ahaan hadda aniga Sanchez waa ku doodi karaa, waxaa dhihi karaa afar wuxuu ka wataa clean sheet. Boorta Arsenal oo afar clean sheet ka wataa Saddex wataan dheh, sorry, saddex wataa Arsenal.
saddex wataa, saddex.
Labadada boortana saddex ma wataan. Waxaan dhihi karaa Sanchez.
Saddex wataa, no? Raya saddex wataa.
Raya saddex wataa, okay. Sideed kulan nin ciyaaray iyo afar kulan nin kala ciyaaray. Okay, Raya meeshaas waa ogolahay. Four games, three clean sheets waa ogolahay Raya, waxba kama
Okay, let's move. Tan waa ku daarleenba, waxaa bulshis waay tan Raya war ma lahaynba.
Adiga meesha waxaa ka tahay referee ka tahay, ogsoonow. Okay.
Ani Waa ina cadaalad falaya ka cabsan.
Waxaan u gudbaynaa.
Waxaa u gudbaynaa number two.
Number two dhinac waxaa waaye anoo indhahaas ku haayo aan gelin lahaa, laakiin dhibka jira waxaa waaye dhaawacuu ku maqnaa seasonkan, dhaawacuu ku maqan yahay ninkaas, dhaawaca dilay Reece James waaye. Dood maba la geliyeen, laakiinse dhaawac waaye. Waxaan ka hadlaynaa seasonkan sideedan kulan, taasna waxay noqonaysaa magaciis, I think inay noqonayso White. Chelsea xitaa waxaa uga dhiilay maqnaanshihiisa Reece James, Malo Gusto meeshaas ka ciyaaray.
Marna Cucurella.
Mar waxaa ka ciyaaray Cucurella, mar waxaa waaye Disasi laga ciyaarsiiyey. Marka ana ujeeda nin sideed kulan ciyaaray, dad oo waxaa waaye saddex saddex kulan ciyaaray aniga ma gelinayo meeshaas, waxba kama qabo White.
Ben White.
Saa sheegta waaye, Reece James wuxuu ka mid yahay duyaasha adduunka ugu fiican hadduu fit yahay. Asiga dhibaatada haysata xoogaa lagu eedeynaya waxaa kamid ah waa dhaawacyadiisa ay soo bateen. Hadda xitaa marka kabtanka laga dhigaya xitaa waxaa la ninkan oo aan caafimaadka qabayn mar walba se kabtan loogu dhigay. Hadda marka hadda uu soo laabtay training, hadda uu kusoo laabtay kulanka Arsenal, waxaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato. Laakiin saas oo tahay White sanadkan waxa waaye wacdar fiican ku jira, gool waa u dhaliyey, mid kalena waa u caawiya waa Premier League. Haddii aan gudubno center backska.
Okay, center backska adiga bilaw markaan.
Aniga Porti waxaan ka bilaabay Ben White.
Center backs ma Labadooda ma qaadanaa mase hal iyo hal aan kula magaciisa macnaha u sheegnaa mase labada hal mar dooranaa?
Labada hal mar dooro, labada hal mar.
Wallahi Horta niyow, maxaa la lahaa, Chelsea horta markaa fiirisid, saa hore kugu sheegay, Chelsea waxay u badan yihiin dad macnaha past best ah oo macnaha xaaladooda ku jirayaan oo wanaagsanaa, xilli wanaagsanaa laakiin dhaafay, iyo kuwa waxay ku jiraan promising oo hadda soo baxaya.
Ah.
Waxaas oo dhan markaa fiirisid, ana waxaa isleeyahay mararka qaarkiiba dadka hadda wax bias i malaynaya mahina 11-ka taa Arsenal haddii laga dhigo, waxaa isleeyahay mararka qaarkii dood ma keeni karta. Laakiin saas haddana tahay, qof waxaa iska ahay xoogaa deeqsi iska ahay inaan mararka qaarkii wax kusoo dhex darno waaye. Saliba kadodad ma laha, waa wataa kow. Halkan kale marka ma Gabriel? Horta Gabriel underrated waaye. Gabriel hadda waxaa umalaysaa Saliba xoogaa oro leeyahay, banooniga isku raaxaysanaya waxaas maahina. Macnaha jaarta gameka marka la ninka qabto waaye. Laakiin saasoo tahay Thiago Silva maadaama nin magac leeyahay kubadda, inkastoo laakiin seasonkan qaladaad badan oo sameeyey, saddex gool oo Chelsea sanadkan laga dhalay qaladkeeda ku lahaa. Halkaas marka loo waxeeyay, marka deeqsinimo iyo magac aan ku siinaa maahane, waxa waaye Gabriel ka mudan. Laakiin saasoo tahay, maadaama Chelsea taageera Chelsea videoga ay daawanayaan, dad ay leeyihiin inay meesha ka dhex arkaan waaye. Marka Thiago Silva
Waxbaa ku dheeraan, waxbaa ku dheeraan, waxbaa ku dheeraan. Gabriel aa ka fiican Thiago Silva, mara ka dhaca waaye taas. Inta kale
Ma seasonkan?
Seasonkan la hadlayaa macnaha overall ma.
Seasonka naftigiisa Gabriel meequ benchi ku jiray? Nin Nin uu ku kalsooneen meeqo kulan?
Hal kulan.
Saddex kulan Benchi ku jiray.
Laba kulan. Laba kulan. Laba kulan.
Saddex kulan waa ku jiray.
Crystal Palace iyo Sheffield.
Wuxuu ii safanaa anigu fantasy ii safnaa ninkaas Gabriel. Fantasy ii safnaa, waxaan fiirinayay every week. Waaba ku xanaaqaba Arteta wuxuu u safi waayey. Arteta ninuu ku kalsooneen uu safi waayey intaas waxa waaye ka maqan.
Tactical change la laakiin ah.
Thiago Silva iyo Saliba waxba kama qabo. Aniga ahaan.
That's the right choice, laakiinse Gabriel maxaa lahay underrated waa suu sheegay, maxaa lahay isla wallahi aniga xitaa hadda sanadkan waxaa aaminsanaa Gabriel iyo xataa Saliba in Gabriel fiicnaa aaminsanaa.
Waa kuu raacsana. Waa kuu raacsana inuu ninkaas underrated yahay, difaac fiican uu yahay.
Xogaa dadka magaciisa xagiisa badan.
Thiago Silva ka hadla malaha, legend of the game waaye, maxaa lahay brilliant player waaye, nin caqli badan waaye.
Number three number three haddaa u gudubno.
Okay. Tareegaan u gudbina.
Number three haddaa u gudubno. Maxaa la Colwill oo Chelsea macnaha u dheelay Oo kulan badan u dheelay, iyo Zinchenko.
Easy watan haye.
Zinchenko iyo Colwill.
Ma u fikiraysaa?
Colwill ay qaadanaa.
Colwill waaye. Zinchenko seasonka markuu bilaabmayay, hadday xasuusataan, Arteta wuxuu ciyaarayay saddex difaac intuusan Timber dhaawac noqon.
Dhaawac ku maqnaa.
Zinchenko kulamo badan oo maqnaa, I think ilaa four games camal. Marka nin four games dheelay, nin seven games dheelay oo solid ah oo xataa assist xitaa ka wato.
Aan weliba Colwill waxaan ka jeclaan lahaa difaac dhexe in la dhisay weli, xataa waxaan isleeyahay weli awooddiisa meesha ugu fiican tahay difaacaas dhexe.
Colwill. Ha, Saliba Colwill way fiicnaan lahayd, laakiinse Colwill hadda tareya laga ciyaarsiiyaa. Marka hore waa ku kacsaneen ba macalinka waa tare ugu dhilsinaysa, laakiin haddeer xoogaa ayaantan performance fiican uu sameynayo Colwill, marka waa iska dhaafnaa. Dhexda haddaan u gudubno.
Number sega haddaa u gudubno. Ka hadal ma laha, waxaan malaynaa dood badan taas ma rabta. Caicedo inkastoo ani aad taageer horta ciyaaryahan fiican uu yahay technically xilligiisa Brighton waxayna, laakiin xoogaa Chelsea hadda waxaa umalaysa maalmihii hore inuu ku dhib qabay, laakiin labadan kulan xoogaa waxa oo lasoo qabsanaya, performancegiisa oo soo laabanaa. Laakiin Declan Rice generational. Ana marar qaar markii Arsenal soo wareegtay waxaan dhahay Arsenal ninkan booskii Van Dijk oo Liverpool ugu jiro Arsenal ugu jira projectiga Arsenal hadduu qarxi lahaa, ninkii qarxi lahaa waay. Mar qaar xitaa waxaa gaarsiiyey 20kii sano ugu dambeeyay Arsenal saxiixii ugu muhiimsan ee noqon karo. Marka ninkan aniga xilligii xitaa West Ham uu joogo waa aaminsanaa. Marka waxaa aaminsanahay booskaas waxa waa Declan Rice inuu yahay.
Okay, Declan Rice horta wuu fiican yahay. Ciyaaro badan uu ciyaaray waa sax. Arsenal ninkaas saameyn badan uu ku yeelan doonaa. Caicedo weli lama qabsan kooxda si fiican, labadan kulan ugu dambeysay uu la qabsaday I think, laakiinse hadda waqtigaa la joogo Declan Rice aa galaya sideedan kulan. Laakiinse warkaas iga qora, markii la maro dhowr iyo toban game, markii la gaaro ilaa seasonka inta ka dhammaanayo, Caicedo meeshaan soo geli doono hadda. Laakiinse Declan Rice wuu ka fiicnaanaya, wuuna ka fiican, wuuna ka fiicnaa jiray.
Oo Rice ka fiicnaana? Ma Rice ku fiican yahay Caicedo Rice?
Muxuu u fiicnaa waay?
Aniga maanta waa iska cabsanaya, hataa
Rice lix sano Premier League 2019 ilaa hadda ciyaartoyda ugu fiican oo ku jira.
2019-ka Caicedo ma joogin sanadkii ugu dambeysay haddii la isku fiiriyo.
Ma waxaa ku Caicedo one season waaye asna.
Asaga dhan toos sideed bilo joogaa Premier League dhan bay
Halka season Declan Rice iyo Caicedo waxaa fiican Caicedo. Caicedo waxaa waaye Liverpool iyo Liverpool iyo Chelsea isku dagaashaba ilaa haddeer waxaa waaye dagaalkaas una dhex yaalaa.
Marka saddex sano oo West Ham ku fiicnaa Declan Rice, hal sano
Haddaan u gudubno labada boos oo kale, dhex hal dhex waxaa waaye aan isleeyahay, I think waxaa waaye haddaan israacsiista aniga Waa Odegaard iyo Enzo Fernandez, labadan dhex kale anoona ku dheeraan.
Aad u weyn, inkastoo maxaa lahay aniga Enzo Fernandez seasonkan aan ku dheganahay, quality ahaan ciyaaryahan fiican uu yahay, laakiin expectationkii aan ka qabay seasonkan uusan soo gudbinin. Maxaa lalahay, final thirdkiisa kubada marar badan waxaa ku arkay box agtiisa soo jaanis khatar ku helaa, kama faa'iideeyo. Maxaa lalahay, waxyaabo badan ma sameeyo, laakiin weli quality player maadaama uu yahay, qualitygaas ku qaadanaa, waa ku raacay waxa waa Enzo iyo
Enzo la soco. Midda kale, boos uusan lahayn laga ciyaarsiinayay ciyaaro badan, Diesha laga ciyaarsiinayay Enzo, laakiin sideed fiican waaye.
Laakiin hal mid ogawe, Enzo sanadkii hore markii laga ciyaarsanay waxaa lalahay same ciyaari kara, hadda hore loo wadaa wallahi, hore markii loo wada waa kane. Marka mar walba waxaa umalaysaa ninkan sheekadii Pogba ku socoto. Pogba waxaa la dhihi jiray mar walba waxaa excuse looga dhigi jiray, waxaa la dhihi jiray ciyaartoy fiican ma haysto, ciyaartoydiisa ma lama ciyaaro. Bruno Fernandes oo markaas yimid hore ka kacsaday marka ninkan.
Seasonka hore double pivot waaye magaciisa Enzo. Seasonka hore nin ag istaago oo dhanka difaacashada waxaa waaye ka qabtuu weysanaa. Seasonka hadda uu hela Caicedo ay soo gadatay Chelsea. Asiga Caicedo waa gameka hadda ugu dambeysa waxaa waaye wax kaleenooyaan aniga sidaan u arkay. Seasonka markuu bilaabmaya Diesha laga dheelsiinayay oo Gallagher gadaal loo soo celinayay, laakiin hadda markuu Pochettino labada game ugu dambeysa uu gadaal usoo celiyay, Enzo booskii saxda ka dheelsiiyey, waxaa waaye top class waaye marka Enzo.
Gallagher hadda soo magacaawday. Gallagher hadda sida Arsenal oo macnaha Gabriel ka camal, ninka shaqada muhiimka qabto waaye, laakiin aan muuqan ciyaartoyda mararka qaarkii fanska iyo media mar hadduu magacaaga gadmo ama magacaaga si xun hadduu u gadmo, wax walba aad samaysid macnaha ma waxna. Hadda ninkan oo kale seasonkii hore lagu kacsanaa, ilaa hadda taageerayaal Chelsea iska kacsanaa arkay, laakiin performancegiisa markaa fiirsid dhexda hadda Chelsea ninka ugu muhiimsan waa oo weerar ka noqoto, raacasho noqoto, laakiin ninkan ka quality badan saasaan ku qaadanayna.
Waa kugu raacsanahay. Ragga waxaa waaye oo underratedka waa Gallagher aan arkin, laakiin se kooxda u fiican. Marka Enzo iyo waxaa waaye iyo waxaa kala qaadanay meeshaas iyo soo Odegaard asaga sharxaad uma
Odegaard. Inkastoo Odegaard xitaa ani xitaa maalmahan waan ku haysta banooniyadiisa, sanadkii hore 15 gool dhaliyey, gool dhalintii u bartayba. Marka waxaa malaysaa creativity-ga wuxuu xoog ka saaray inuu gool dhaliyo. Maantana banooniga washuuda meesha laga rabo, banooniga baaska iyo waxaas inuu ka fikiro mar walba, inuu macnaha weerarka quudiyo meesha laga rabo. Gool waa laga rabaa, muhiim waaye ninka dhexda inuu isku dayo, laakiin muhiimadda marka ugu badan inaad siisid inaad banooni abuurtid. Marka goolashii sanadkii hore waxaad leedahay inay ugu dartay, hadda maanta dhan oo gool keliya oo fiirina.
Wes aniga halkaas waxaan qabaa Odegaard wuu ku fiican yahay inuu goolasha raadiyo. Waxaa waaye kooxda goolasha haddii ay koox oo dhex haysato oo contribute gareynaya goolal, kooxdaas koox fiican waa ani sidaan aaminsanahay. Haddaan u gudubno weerarka haddaan u gudubno.
Weerarka ani horta weerarkan waxaa aaminsanahay Chelsea weerarkeeda qof meeshan soo galaa ma jiro.
Anna waxaan aaminsanahay Anna waxaan aaminsanahay inay laba ka soo galayso.
Mudryk aan soo galaynin. oo Palmer
Labo.
Ka war.
Booskee kasoo galaya? Ma Jackson aa Jesus kasoo gali kara? Ma maxaa lahay?
Jesus oo shalay imaada.
Ma Saka soo gali kara?
Jesus hadda soo laabtaa ya.
Jesus, ha, Jesus seasonkan laba kulan kaliya taagay bis.
Meeqa gool uu leeyahay Jesus seasonkan?
Jesus?
Ah.
Wuxuu leeyahay hal gool.
Jackson meeqa gool uu leeyahay?
Hal.
Laba uu leeyahay, laba gool.
Premier League.
Ha, laba gool uu leeyahay.
Hay, laakiin player ahaan xitaa markii laga tago stats, marka laga soo tago, maxaa lahay?
Player ahaan xitaa maxaa ku haysataa Jackson?
Hadda iyaga Silva player ahaan meesha soo gelinay iyo maxaa lahay?
Jackson player ahaan xitaa maxaa ku haysataa? Laacib waa uu ka laacibsan yahay ninkaas.
Jesus ma Jackson
kala
Ha, seasonkan si fiican uu ciyaaraya. Bas waxaa ku haysataa, okay.
Ani hadda horta expectation badan aan ka qabay, maxaa lahay?
Jackson.
Jackson oo seasonkan markaa soo xirteen. Inkastoo maxaa lahay, horta hal mid horta uu ku fiican yahay jaanisada markuu create gareynayo jaaniska, dadka qaarkii waxay ku eedeynayaan kal missinka hadda ka hor wuxuu yiri Sir Alex macallin wuxuu yiri noobaheyga inuu jaanis khasaariyaan ka jeclahay in macnaha garoonka dhan la waayo oo samee waayo macnaha jaanis. Marka markaasoo kale fiican yahay, laakiin Jesus markii lasoo bardhigo waxaan umalaynaa xitaa wuxuu dhihi doonaa waa ku faraxsanahay kabaha inaa hayo. Marka ma umalaynaya Jesus iyo Jackson inay dad
Jesus aniga waxna uma hayo, ma fahanti? Waxba waxa waaye ha igu sharxina. Gabriel Jesus waa respect gareynayaa, good player waaye. Laakiinse hadda Nicolas Jackson soo ciyaarayo, kooxda iskugu xiray iyo xataa goolasha hadda laba gool uu leeyahay, nin laba gool leh, nin gool leh. I think aniga Jackson aa meeshaas qaadanaya, anoo warkaas ku dheeraan. Dhanka kalena Sterling, Martinelli.
Booska Kalena gawa.
Sterling iyo Martinelli yaa fiican seasonkan?
Walahi Sterling idinka hadda waxaa dhehaysan Sacuudi ha laga tuuro be laba kulan ka hor.
Sterling laba kulan oo Chelsea sanadkan u badiyey, wuxuu ka wataa saddex gool uu ka wataa three goals.
Hadda kulankii hadda u dambeeyay taageerayaasha ku iloobayaan maxay Sterling waxay dhahayaan Sacuudi ha la geeyo.
Ha dhahaan, waxa waaye waa gooni taas. Waxa waaye Sterling marna waxa waaye kooxdu ka farxiyaa, marna waxa waaye uu naga xanaajiyaa.
Dabeecadiisa waa Manchester City fans waxaas xitaa ku taqaano. Laakiinse haddii la dhaho seasonkan performance ahaan, haddii la dhaho Sterling saddex gool ka wataa, laba kulan oo badiyey, halka Martinelli hal gool oo deflection uu ka wato seasonkan.
Iyo meeq caawin?
Ya, iyo hal caawin.
Laba caawin.
I think hal caawin oo ka wataa. Saasay tahay, Sterling iyo Martinelli seasonkan Sterling aa fiican.
Ma u malaynaya.
Taas macquul waaye. Sterling iyo Martinelli sanadkan Sterling aa Premier League fiican, siyada kuma ciyaaray. Laakiin se Jackson aa Jesus ka horeeya, aan taasaan yeelayna yani.
Okay, Jackson iyo Jesus waxaan u daynaynaa asxaabtana daawo doontaan u daynaynaa seasonkan.
Ah, Sterling, Martinelli maadaama uu kulan badan dhaawac ku maqnaa, Sterling uu fiicnaa, goolo badan uu leeyahay. Sterling soo kale u qalmaa. Sidoo kale Sakana ka hadal ma laha, laakiinse meesha dhibaatada ka jirto Jackson aa Jesus ka horeeya leeyahay.
Okay, aniga Saka waxba kama qabo.
Ani Jackson sanadkan flop Premier League igu jiraa macnaha.
Saka waxaan u malaynaa inaad dad dhiman kara garabka aniga waxaan leeyahay adduunka oo dhan ba saddex garab keliya ka khatarsan.
Aan
Yaa ka qatarsan?
Mbappe, Maxamed Salah iyo Vinicius.
Okay.
Ah, qofka la horeysa ma jirto.
Marka waa isku raaci waanay noobahaas seasonkan. Waxaa waaye Gabriel Jesus.
Aniga xaakimka ah, aniga
Jackson ma weli ku adkeysanaysaa inay maxaa la Jesus?
Uu ka fiicnahay seasonkan inta hadda socoto seasonka uu ka fiican yahay Nicolas Jackson.
Muxuu kaga fiican yahay?
Jackson inta jeer soo cuno ma arki miya? Si Portierigo 10 jeer cuno bee.
Waaba waxaa dadka qaar waxay leeyihiin
Ibrahim, adiga referiga meesha ka tahay horta fiiri.
Maya, wallahi billahi maanta dhan waa idhi aamusnaa koode, laakiin Jackson sanadkan flopyada Premier League ku jiraa balan baran waaye be. Fiiri.
Deeqsinimadii hadda way ugu soo dheeraatay.
Lix kulan oo ciyaar, shan jaal oo qaatay, difaac miyaa mise khad dhex miyaa is leedahay? Xataa hal kulan wuxuu ku maqnaa, ganaax ku maqnaa. Ninkaas waxba ma ogaa.
Fiiri.
Jaaliyaashiisa badnaa see umalaysaa see?
Gabriel Jesus hadduu nooba fiican yahay horta waay Nketiah loo dhiirsila, asaga garab loo saaraa?
Dhaawac markuu dhac waayo.
Saka dhac ku maqnaatay.
Hadduu dhaawacu ku maqan yahay xitaa, soo ninkaa ma jooga Belgiumkan, soo ma jooga Trossard jooga.
Boso wadhila isaga maanta Martinelli dhaawac ku maqnaay.
Mana
Ha, maxaa garab loo saaraa?
Martinelli.
Martinelli dhaawac ku maqnaa, Saka dhaawac ku maqnaa.
Aniga Gabriel Jesus ma aaminsan inuu nooba fiican yahay. Hadduu nooba fiican yahay horaan u arki lahayn.
May noo fiican ma ahan. Markaasoo kale waxay ku xiran tahay yaa ka hormarinaysa dadka markaas waxayna, laakiin Jackson oo kale I don't think in aniga Jackson iyo maxaa la Jesus isku
Xataa pointiga eh gool dhalinta mugu fiican Jesus waxaan qaadan karnaa, laakiin laacibtinimo Bruno ay tagto, laacibtinimo Bruno ay tagto, Jackson iyo Messi xitaa Jesus ma gaaraan.
Horta topica ma ahayn laacibtinimo. Seasonka ayaa fiican waay.
Jackson laacibsanaa lahaa.
Seasonkan sideedan game sideedan game.
Seasonkan hadda fiiri, Thiago Silva maxaa kusoo gelin meesha?
Thiago Silva waxaa kusoo gelisay waxaa kusoo
Thiago Silva seasonkan saddex gool, three individual mistake inuu sameeyey mugtaa Chelsea gool laga dhalay.
Woo sameeyay, ciidan sameyn ma jirto.
Ma sideed kulan saddex gool ku sameeyey.
Saa u badan miyaa?
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Hadda Thiago Silva aniga waxaan kaga xishoonaya magacaasa kaga xishoonaya, nin footballka oo legendka waa mahina ma mas dhahay inuu wax u qalmayo in lagu soo darakay.
Okay, haddeer shaxda anyways shaxda haddeer waxaa waaye 11-kii, waxaa waaye Chelsea waxaa kasoo gashay saddexa kasoo gashay.
Anyways, anyways, Afaraa kasoo gashay.
Afara kasoo gashay aan dhahay, afara kasoo gashay. Nin shanaad, nin shanaad Nin shanaad waa iga diideen oo ninka Jackson waaye.
Afar inaa naga heshaa qalad eedba.
Dadkaan u daynaynaa asxaabta u daynaynaa.
Nasiib baa leedahay, doodaan isla kula jira anima ahayn. Ma ahayn.
Asxaabta waxaan ka hadlaynaa seasonkan aan ka hadlaynaa sideedda kulan sideedda kulan Premier League aan ka hadlaynaa.
Meer markii hore waa sheegay, waxaa tahay mataqaana si caadi loo waxeeyo. Maadaama baalkan maxaa la dhahay hadda Soomaalida oo kale maaragta, Soomaalida siyaasadda waxaa la mugta qabiilada 4.5 marka la waxayna dadka inay iska dhex arkaan ay rabaan. Hadda Chelsea inay iska dhex arkaan ahaan in la soo gelin mahana, haddii performance teamka team noqoto sanadkan muu malaynaya ina hal ama laba ka badan ku
Chelsea oo ka taalo 20-kii sano ugu dambeysay oo joogta sagaxadda soo taabatay Afar qof kaa maxaa lahaa, shan qof kaa soo gashay.
fiican.
Afar qof
Adigoo Arsenal oo meeshii ugu sareysay waxa waaye 20 sano marayso. Marka taas aniga guulaan u arkaa. Chelsea-na maalinba maalinta kusii xigtay way soo xoogsanaysaa.
Ana waxaa aaminsanahay booskan Chelsea laba nin keliya inkastoo sugata Colwill iyo Sterlingkaas.
Marna Enzo Fernandez yaa kasoo gasha lahayd? Ma waxaa Havertz keenaysaa, ma Vieira keenaysaa, yaa keenaysaa meeshaas?
Enzo Fernandez.
Dhib ma laha, dhib ma laha barnaamijka.
Yaa keenaysaa?
Ha, qof kale horta Chelsea
Jesus wuxuu shii weynay.
Marka saaxiib yaal, waa ku dheeraanay. Marka waa kasaa, insha Allah kow iyo tobankaas.
Inta soo Booskaas ani hadda waxaa qalad u arkaa inaan hadda dhahna Jesus iyo Jackson kala saara, laakiin maadaama hadda ninkan uu ku adkaystay, idinka idin daynaynaa.
Okay.